الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Kashfu Shubahaat, kitaabu Kashfi Shubahaat, كشف الشبهات للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، مع التخريج شيخ محمد صالح العثيمين. Waxa ay noo joogtay qisadii ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inay ku dhaheen: "Ijcal lanaa daata amwaad kamaa lahum daatu amwaad." Bani Israa'iil ay tidhi: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha," ay ku tidhi Nabi Muuse. Markaasaa waxaan u daliishanay dadka mu'miniinta ah inay qaldimi karaan, shay aan loo baahaneen inay ku hadli karaan, maca daalika ay ka towbad keeni karaan. Walaakin haadihi alqisatu tufiidu ana almuslima bal alcaalima qad yaqacu fi anwaacin min ashirki walaa yadrii canha, fatufiidu atacalluma wataxaruza. Walaakin hase yeeshee haadihi midaan alqisatu oo qisa ah tufiidu waxay faa'iidaynaysaa ana almuslima qofka muslimka ah, bal ilcaalima qofka caalimka ah, qad yaqacu inuu ku dhacaa yaa la arkaa marmar un, qad yaqacu inuu ku dhacaa la arkaa fii anwaacin noocyo oo min ashirki gaalnimo ah, laa yadri asoosan ogeyn canha iyada xaggeed, asoosan ogeyn inuu ku dhaco yaa laga yaabaa anwaacdaas inuu ku dhaco. Fatufiidu waxay faa'iideynaysaa qisada atacalluma barasho iyo walxadara digtooni in laga digtoonaado lana barto asbaabta shirkiga keenta, wa macrifata ana qowla aljaahili atawxiidu fahimnaahu hada min akbari aljahli wa makaa'idi shaydaan. Waxaa kalay faa'iidaysaa macrifata garasho ana qowla aljaahili jaahilkii qowlkiisa atawxiidu fahimnaahu uu dhaho, tawxiidka waan kashaynaa annaka uu dhaho, waan garanaynaa hadalkaas isaga ah, ana haada qowlka kana min akbari aljahli jahliga midka ugu weyn inuu yahay faa'iidaynaysa kelmadan, wa makaa'idi shaydaani shaydaanka dhagartiisa mid ugu weyn inay tahay. Maxaa yeelay qofka asuusan ogeyn ayuu gaaloobayaa. Hadduu aqoon u leeyahay waa ka taxdirayaa, hadduusan aqoon u lahayn isla markaasuu iyuu ka feejignaanayo, waxa ima un dhib kuu keenaanuu dhahay, markaasuu ka laabanaya. Taxadirkaasay faa'iideynayay qisada tan, taxdirkaasay faa'iideynaysaa. Walaakin haadihi alqisatu qisadan oo tana tufiid waxay faa'iideynaysaa ana almuslima muslimka, qofka muslimka, bal ilcaalima qofka caalimka ah, qad la arke yaqacu inuu ku dhaco fii anwaaci nooci inuu ku dhaco oo min ashirki gaalnimo ah inuu ku dhaca la arkaa, gaalnimo inuu ku dhaco ayaa la arkaa, laa yadri asuusan ogeyn canhaa noocyada kufriga asuusan ogeyn inuu ku dhaco ayaa la arkaa, asuusan ogeyn noocyada kufriga inuu ku dhaco ayaa la arkaa. Wa tufiid waxay faa'iideynaysaa oo kale qisadan atacalluma barasho iwalxadara digtooni in la barto khiyaanooyinka shaydaanka uu maleegi karo in la barto layskana ilaaliyo, iyo wa macrifata ana qowla aljaahili atawxiidu fahimnaahu ana hada min akbari aljahli. Iyo waxaa kaloo faa'iideynaysaa wa macrifata ana qowla aljaahili qofka jaahilka hadalkiisa atawxiidu fahimnaahu tawxiidka waan baranay uu dhaho, ana haada qowlkan oo kaana min akbari aljahli jahliga kan ugu weyn inuu yahay. Tawxiidka waan baranay hadduu dhaho waa jahl. Maxaa yeelay Towxiidka meel kastuu gelaa, shirkigana meel kastuu gelaa. Shirki haddii qofku ku dhaco, towxiidkii wuu ka beri noqday. Towxiidka garashadiisa maxay kuu tartay mar haddaad ku dhacday shirki? Idan marka taa in la dhaha ma aha, in la iska ilaali bes waa. Wa makaa'idi shaydaani, shaydaanka makrigiisii khiyaanooyinkiisa ayay ka mid yihiin intaasoo dhanba. Aqwaashaas intaasay ka mid tahay. Wa tufiidu aydan ana almuslima almujtahida idaa takallama bikalimati kufrin wahuwa laa yadrii fanabaha calaa dalika fataaba min saacatihi annahu laa yukafaru kama facala banuu Israa'iil waladiina sa'aluu nabiya sala allahu alayh wasalam. Wa tufiidu, waxay faa'iideynaysaa oo kale qisadan aydan sidii hore, ana almuslima, qofka muslimka ah, almujtahida oo dadaalayo, diintiis ku dadaalayo, inay u toosto, idaa takallama, qofkaas hadduu hadlo, bikalimati kufrin, gaalnimo hadalkeed hadduu ku hadlo, wahwa isagoo laa yadri uusan ogayn, oo fanabaha uu buraarugo, uu dhaha kala qaado, uu fahmo, calaa dalika ka uu ku buraarugo ogaado, oo fataaba uu towbad keeno, min saacatihi, isla waqtigiisaas uu towbad keeno, annahu ninka laa yakfuru, ma gaaloobaayo. Laa yukafaru iyo laa yakfuru labada dhigi karta. Laa yakfuru, ma gaaloobaayo, kamaa facala, say falan oo kalaba, banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxay falan oo kalaba, iwaladiina duulki sa'alu nabiya, nabiga ay su'aalin sala allahu calayhi wasalam. Reer Banu Israa'iil markay dhaheen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, iyo asxaabta markay tidhi ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daata anwaad. Kisle markii labada kooxoodba way buraarageen. Nabiyullaahi Muusa dadkiisuu reebtay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana dadkiisuu reebtay. Way buraarageenay, ogolaadeen nahyiga isaga. Taasay faa'iideynaysaa tanabuha, in laga feejignaado taraaraxa, laga feejignaado. Wa tufiidu, waxay faa'iideynaysaa qisadan aydan, ana almuslima, muslimka almujtahida dadaalay, idaa takallama, hadduu ku hadlo, bikalimati kufrin, gaalnimo hadalkeeda, gaalnimadii kalaamkeeda hadduu ku hadlo, wahuwa isagoo laa yadrii ousan ogeyn, oo fanabaha oo buraarugo ogaado, calaa dalika kaa dushiis, calaa daalika kaa dushiis oo ku buraarugo, oo fataaba towbad keeno, min saacatihi, waktigiisaas uu towbad keeno, annahu ninkaas laa yakfuru, ma gaaloobaayo, kamaa facala banuu Israa'iil, Banuu Israa'iil say fashe oo kale, iwaladiina kuwii waxay say falan oo kale, sa'alu nabiya, nabiga weydiin calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhaheen noo samee geed anakana. Markii laga reebo way buraarigeenoo iska dhaafeen. Taas inay ay jidaysan tahay ayay faa'iideynaysaa. Wa tufiidu annahu low lam yakfur fainahu yuqalladu calayhi alkalaamu tagliidan shadiidan kama facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa tufiidu, waxay faa'iideynaysaa oo kale qisadan, annahu low lam yakun, annahu sha'naga wuxuu yahay, low lam yakun, hadduusan ahaanin qofka, low lam yakun fa inahu yuqalladu, low lam yakun, hadduusan ahaanin mid gaaloobay, hadduusan ahaanin mid gaaloobay, fa inahu qofkaas yuqalladu, waa lagu adkaynaya, caleyh dushiisa, alkalaamu, hadalka lagu xoojinaya, takhliidan, adkayn, shadiidan, daran, kamaa facala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle siduu falay oo kaleba. Qofka hadduusan gaaloobin, gaalnimadii uu ka haro, hadalkaa lagu adkeeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu falay oo kale suu yeelay, wuxuu yidhi hadalkiinaan hadalkii Banu Israa'iil u shaabahaa. Asxaabta way canaantay, way ka hartay. Wa tufiidu, qisadan waxay faa'iideynaysaa aydana, annahu sha'niga wuxuu yahay, low lam yakfur, hadduusan gaaloobin ninkaas, low lam yakfur, yuusan gaaloowin dheh, low lam yakfur, yuusan gaaloowinbe, fa innahu qofkaas, low lam yakfur, yuusan gaaloowinbe e, fa innahu qofkaas yuqalladu calayhi alkalaamu, hadalka waa lagu adkeeyaa, takhliidan, adkeen, shadiidan, daran, kamaa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle siduu falay oo kaleba.
Waa lagu adkeeyaa, looma dibciyo, suu u ogaado inuu gafay. Walmushrikiina shubhatun ukhraa, yaquuluuna ina annabiya sala allahu calayhi wasalam ankara calaa Usaamata qatla man qaala laa ilaaha ila Allah. Walmushrikiina, mushrikiinta waxay leeyihiin, waa qubuuriyiinta, shubhatan shubho, ukhraa oo kale. Ilan kitaabka waxa magaciisa waa Kashfu Shubahaat, wax kastoo shubha eh inuu caddeeyo. Wa shubhatan shubha ukhraa oo kale, yaquuluuna waxay leeyihiin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ankara, wuu inkiray, waa uu ku diiday, calaa Usaamata, Usaama dushii, qatla man qof dilkiisoo ku diiday, qaala dhahay laa ilaaha ila Allah dhahay, laa ilaaha ila Allah qof dhahay dilkiisoo ku diiday. Qisadu waxay ahayd nin gaala ayaa muslimiinta aada dhibaato u geystay. Waxaa ogaaday Usaama bin Zayd iyo nin kaloo ansaariya. Ninkay daba dhigteen, ninkii wuu cararay, geedow gadaal ka maray. Markaasuu laa ilaaha ila Allah dhahay. Ansaariga waa ka haray. Usaama ninkii dilay. Markuu dilay kadib ee nabiga loo sheegay, nabiga wuu ka xumaaday. Markaasuu nabiga uu sheegay, asagana u yimid. Markaasaa lagu yidhi: "Mayaa dishay laa ilaaha ila Allah markuu dhahay kadib? Laa ilaaha ila Allah markuu dhahay kadib mayaa dishay?" Inkarka la sheegay kaas waa ilaa Usaama uu dhahayba: "Waxaanba jeclaaday markaasle inaan islaamo oo wixii dunuub ahayoo dham islaamnimadaas ay iga baabi'iso, wixii dunuub ahaa oon galay oy taas ka mid tahay islaamnimada inay iga baabi'iso, taasaa jeclaaday," buu yidhi. Idan qubuuriyiintu waxay leeyihiin Usaamaba laa ilaaha ila Allah qof dhahay markuu dilay waa lagu inkiray, inuu xumaato sameeyey ayaa lagu xukumay. Wakadalika qaalahu calayhi salaatu wassalaam, sida oo kale nabigu wuxuu yidhi, wakadalika sidaas oo kale ayaa qaalahu rasuulku uu dhahay, qof laa ilaaha ila Allahu dhahay inaan la dilaynin rasuulka tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu an laa ilaaha ila Allah." Umirtu waxaa lii amray, an uqaatila inaan la dagaalamo, annaasa dadka inaan la dagaalamaan lii amray, xataa yaquuluu ilaa ay ka dhahaan laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka dhahaan inaan la dagaalamaan lii amray, ilaa laa ilaaha ila Allah ay dhahaan. Idan dagaalka yoolkiisa intee waaye? Laa ilaaha ila Allah markay dhahaan in laga haro wa. Iyo wa axaadiid ukhraa oo kale, axaadiid kale ayaa jirta idana saasoo kale sheegaysa oo laa ilaaha ila Allah markii qofka uu dhaho in laga haro sheegayso. Way badan tahay axaadiista oo filkafi reebtoonkii figiisa aman qof laga reebtoom qaalahaa kelimadaas ku hadlay. Wa muraadu haaulaa'i aljahalati, jaahiliinta tan danteeda waxay tahay, anna man qaalahaa kelimadaas qofkii dhaho laa yakfur inuusan gaaloweynba, laa yakfur inuusan gaaloweyninba, walaa yuqtal, laa yukfar god, laa yukfar inuusan inaan la gaalaysiinaynin, walaa yuqtal inaan la dilaynin, walow facala maa facala, wuxuu doonaba ha fale. Laa ilaha ila Allah qof dhahay inaan la dilaynin, wuxuu doonaba ha fale, salaad ha ka tago, soon ha ka tago, zaka ha diido, inaan la taabanayninba. Salaadu inkiray, soonku inkiray, maba la taabanay. Saasay qabaan dadkan, waana qalasa ida sax ma aha. Waa haddii laa ilaha illa Allah diis ay burto, waxaa lagu dhaqmayaa xukm almurtad. Walmushrikiina, mushrikiintu waxay leeyihiin shubhatun shubha leeyihiin, ukhraa oo kale. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabi Muxamed, ankara wuu inkiray, calaa Usaamata, Usaama waa uu ku inkiray, qatla man qof dilkiisa ku inkiray, ku diiday, qaala dhahay laa ilaaha ila Allahu dhahay dilkiisa ku inkiray. Wakadalika sidaas oo kale waxaa la mida saa oo kale oo qof laa ilaaha ila Allahu dhahay inaan la dilaynina qowlu nabi qowlkiisa ayaa la mid ah uu yidhi: "Umirtu waxaa li amray, an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo, jihaadkii waaye, xataa yaquuluu ilaa ay ka dhahaan laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka dhahaan inaan la dagaalamaan li amray." Maxaa ka dambeeyey? Laa ilaaha ila Allah haddayba dhahaanba, demkoodii maalkooda waa iga badbaadiya, ilaa bixaqihi. Ujeedkooda marka muxuu yahay? Laa ilaaha ila Allah qof dhahay inaan la taaban, wax kasta ha sameeye eh.
Waana saxan ma aha. Wa axaadiidu iyo axaadiid ukhra oo kale filkafi reebtoon, reebtoonkii fiigii ahaatay, caman qof laga reebtoomo qaalahaa kelimadaas ku hadlay. Wa muraadu haaulaa'i aljahala, jaahiliintan muraadkooda wuxuu yahay ana man qaalahaa kelimatu tawxiid qofkii ku hadlo laa yukafaru inaan la gaalaysiinaynin, walaa yuqtalu aanan la dilaynin, walow facala maa facala, wuxuu doonaba ha fale. Walow facala maa facala, laa yukafaru aan la gaalaysiinaynin, walaa yuqtalu aanan la dilaynin, walow facala maa facala, wuxuu falaayaba ha falo. Jaahiliinta qubuuriyiinta u doodaysa lagu wada laa ilaha ila Allah qof dhahay maxaa loo dila, ayagoo shirkigooda ku dhex jiro ayaa la dhahay laa ilaha ila Allah macnaheeda waafajiya, haddaad diidaan idinkoo laa ilaha ila allahu dhahaya laydin laaynaya. Taasay ka xun yihiin. Marka waxaa la rabaa laa ilaha ila allahu qof leh in la dili karo. Waa kan. Fa yuqaalu waxaa loo dhahay lihaaulaai almushrikiina, mushrikiinta waxaa lagu dhahayaa aljuhaal jaahiliinta, macluumun ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaatala alyahuuda wasabaahum wahum yaquuluuna laa ilaha ila Allah. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaatala waa la dagaalamay, alyahuuda yahuuduu la dagaalamay, wasabaahum wuu qafaalay, wahum ayagoo yaquuluuna dhahaye laa ilaaha ila Allah dhahayu qafaalay. Ayaga Muxamadun rasuulullahi diidayeen moogi laa ilaha ila Allah way ogol yihiin. Wa an asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka asxaabtiisana qaataluu way la dagaalameen, Banii Xaniifatay la dagaalameen, wahum ayagoo yaquuluuna dhahaya an laa ilaaha ila Allah dhahaya, ayagoo laa ilaaha ila Allah dhahaayo ay la dagaalameen, wahum ayagoo yaquuluuna dhahaaya, wahum yashhaduuna dheh, wahum yashhaduuna ayagoo qiraaya. Wa an asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaataluu Bani Xaniifata wahum yashhaduuna ayagoo qiraaya an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wayusalluun wayadacuuna alislaam, wahum yashhaduun ayagoo qiraaya weliba an laa ilaaha ila Allah, anu sha'ina laa ilaaha ila Allah, ilaah ma ogiye ilaah ka inuusan jirin, alla macbuude oo xaq lagu caabudo ma ogiye mid kale inuusan jirin. Macnaha laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah way taasay qirsanaayeen. Wa anna Muxamadan nabi Muxamed rasuulullah, rasuulka alle inuu yahay qirsanaayeen. Wayusalluuna way tukunaayeen, wayadacuuna way sheeganaayeen alislaam ay sheeganayeen. Maxaa lagu dilay? Waay laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuulullah way dheheen, way tukadeen. Maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay Musaylama ay rasuulka ka dhigeen, rasuulka booskiisay geeyeen. Riwaayad kale waxay ku kabaysaaba zakaday diideenay dhaheen, rasuulka naga qaadi jiray noo duceyn jiray waa dhintay, zaka ma dhiibeynay dhaheen. Saasa lagula dagaalamay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahna way u fiyowdahay, salaadooda waa u fiyowdahay, soonkii saasoo kale way xajinaayeen, laakiin zake oy diideen iyo rasuul kaloo ay samaysteen taas darteeda ayaa loogula dagaalamay. Saas darteeda ayuu ugu dhacay jihaadka iyo dilka iyo dhaca. Waayahay, wakadalika aladiina xaraqahum, dilka iyo jihaad waa jirta, laakiin qaniimo lama hubo, in xoolahooda la qaniimaysan jiray lama hubo, laakiin in la dili jiray waa la hubaa ta ayada. Waay wakadalika aladiina qaniimo inay jirto waa macquul, laakiin dilkunba aada loo hubaa. Wakadalika aladiina xaraqahum Caliyu bnu Abi Daalibin, wakadalika taa waxaa la mida dad laa ilaaha ila Allahu dhahay la dilay, aladiina kuwii ayaa la mida xaraqahum uu gubay Caliyu bnu Abi Daalibin, uu gubay binaar uu ku gubay Cali bin Abi Daalib, dadkii uu naartii ku gubay uu laayeyna laa ilaaha ila Allah way dhahayeen. Wayuqaalu waxaa loo dhahayaa lihaaulaai almushrikiina, mushrikiinta oo kuwaana aljuhaal jaahiliinta, macluumun waxaa la ogyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, qaatala yahuuda, yahuuduu la dagaalamay, wasabaahum wuu qafaalay, wahum ayagoo yaquuluuna dhahay laa ilaaha ila Allah dhahaya yaa lala dagaalamay, la dilay. Yahuud laa ilaaha ila Allah way ogoshahay, laakiin Muxamadun rasuulullahi diidan tahay. Waa la dagaalamay, laa ilaha ila allahodi ma difaacin. Wa ana Muxamed wa ana asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaataluu way la dagaalameen Bani Xaniifata ay la dagaalameen, wahum ayagoo yashhaduuna qiraay an laa ilaaha ila allahu qiraayo, wa anna Muxamadan rasuulullahi qiraayo, wayusalluuna tukunaayo, wayadacuuna alislaama.
Islaamna ma sheeganaya lala dagaalamay. Waa in Musaylama ay naba ka dhigteen waay. Kadaab nabaga u bixiyay, laakiin kolka hore magaciis Musaylam unbuu ahaa. Alkadaab nabaga ugu daray, waan u hirgeshay. Waayahay, wakadalika aladiina kuwin waa lamid xaraqahum Caliyu bnu Abi Daalibin, Cali bin Abi Daalib dadkuu gubay, binaari ku gubayna waa lamid. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay dhahayeen, laakiin Cali ku xadgudbeenoo ay dhaheen ilaaha tahayba. Waxaan waxa u abaabulay Cabdullahi ibnu Saba, yahuudigii mujrimka ahaa. Wa haaulaa'i aljahalatu muqiruuna ana man ankara albactha kafara wa qutila walow qaala laa ilaaha ila Allah, wa ana man jaxada shay'an min arkaani alislaami kafara wa qutila walow qaalahaa, fakayfa laa tanfacuhu idaa jaxada farcan min alfuruuci wa tanfacuhu idaa jaxada atawxiid aladi huwa aslu diini arusuli wa ra'sihi. Wa haaulaa'i aljahalatu, jaahiliinta oo kuwaana oo laa ilaaha ila Allah qof dhahay maxaa loo dila dhahaaya, muqiruuna waxay qirsan yihiin anna man ankara albactha, soo bixinta qiyaama qofka inkira, kafara waa gaalo waay, wa qutila waan la dilaa. Wa anna man qaala laa ilaaha ila Allah qofkii dhaha, walow dheh, walow qaala dheh, haba dhaho laa ilaha ila Allah ha dhaho, bacthiga hadduu inkiro waa gaalo, waan la dila, laa ilaha ila Allah ha ku naadiyo. Wa anna man qofkii jaxada inkira shay-an shay inkira oo min arkaani lislaam, islaamka arkaantiisa, bunya alislaam calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa soomi Ramadaan wa xaji ilbeyti. Shantaas qofkii inkira, laa ilaha ila Allah wuu ogol yahay, zakow diiday, soonuu diiday, xajuu diiday, haddii kale hal xabuu diiday, kafara wa qutila, waa galo, waan la dila. Man jaxada shay-an min arkaani alislaami kafara wa qutila, waa la dila, waana gaalowey. Walow qaalaha, kelimadaas haba ku hadlo, laa ilaha ila Allah ha ku hadlo ee fa kayfa laa tanfacuhu idaa jaxada farcan min alfuruuci? Fa kayfa xaalku see yahay laa tanfacu asooysan anfacaynin ninkan gaalka idaa jaxada hadduu inkiro farcan, farac hadduu inkiro oo min alfuruuci ka mid ah, farac oo furuucdii arkaanta ka mid ah hadduu inkiro, saynuu anfacaynin oo wa tanfachu aynu anfacayso idaa jaxada tawxiida, tawxiidka hadduu inkiro, alladii tawxiidkii huwa asagaba aslu diini rusul, rusulka diinti, rususha diinteeda asala wa ra'sihi ah. Macnaha qof inkiray faraca diinta, faraca tawxiidka inkiray, ma anficin. Oo xaalka see yahay? Waa xaalka fa kayfa xaalka see yahay laa tanfacuhu idaa jaxada farcan min alfuruuc, faraca oo arkaanti ka mid ah hadduu inkiro ma anficine, oo wa tanfacuhu ayna anficaysa haddana bizacmikum, waa sida saad qabtaan, wa tanfacuhu idaa jaxada altawxiida aladi huwa aslu diini rusuli wa ra'sihi. Laa ilaha ila Allahu tawxiidka ahaa hadduu inkiro, xaajadisay tahay waay oo soo inkire laa ilaha illa waaba dhahayaay. Wuxuu inkiray Alla keyrkiisu caafimaad weydiina, Alla keyrkiisa weydiina, maxaan idhahda, maal, Alla keyrkiisa ay weydiina owlaad. Mar haddii Alla keyrkiisa oo codsaday, tawxiidka waa inkiray. Tawxiid maxaa la rabay? Tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat in la kamilaa la rabay. Wuxuu inkiray tawxiid aluluhiya inkiray. Rububiya wuu ogol yahay, dhulka iyo cirka Allah wama ogol yihiin, laakiin toogtii tuugta Alla in loo gaariya la rabay yuu diiday. Kaasay u anfacaysaa marka asoo farici ka tegayba waa anfici waysay kelimatu tawxiid, say u anficaysaa midaan le. Marka warkaas warka kaasa macnaha fa kayfa xaalku see yahay laa tanfacuhu ayadayna anfacaynin kelimadaas idaa jaxada farcan, farac hadduu inkiro oo min alfuruuci ka mid ah, farici inkirayba ma anficina. Wa tanfachu wa kayfa haddana soo celi, wa kayfa tanfa say u anficaysaa idaa jaxada tawxiida aladi huwa aslu diini rusuli wa ra'sihi. Tawxiidka hadduuba inkirayba say u anficaysaa? Farici uu inkirayba waa anfici waysee, macnaa suurtagal maaha. Wa hal mara kelimadan ku celi.
Wa haaulaa'i aljahalatu, jaahiliintan oo kuwaana, muqiruuna waxay qirsan yihiin ana man qofka ankara inkira albactha, soo bixinta qiyaama inkira, soo bixinta qiyaama ninkii diida, kafara inuu gaalo waayo, taasay qirsan yihiin. Waqtula la dilaayo walow qaala laa ilaaha ila Allah ha dhehe. Wa ana man qofkii jaxada shay-an shay inkira oo min arkaan islaami ka mid ah, kafara inuu gaalo waayo, waqtula in la dilaayo, taasay inkirsan yihiin, taasay qirsan yihiin, taasay ogol yihiin. Walow qaalaha kelimadaas haba dhehe, taas way ogol yihiin. Haye, taas hadday ogol yihiin, diinta faraceeda haddii la inkiro in qofka uu ku gaalo waay hadday ogol yihiin, salaadu inkira waa ku gaalo way ogol yihiin. Fakayfa laa tanfacuhu idaa jaxada farcan min alfuruuci wa tanfacuhu idaa jaxada tawxiida aladi huwa aslu diini rusul wa rasi? Fakayfa xaalu, fakayfa alxaalu, xaalka see yahay idinka marka seed wax ku wadaa, xaalka see yahay? Laa tanfacuhu kelmidii aydii, kelmida ayadoo ayna anficaynin, idaa jaxada farcan, farac hadduu inkiro oo min alfuruuci ka mid ah, faracu inkiray, kelmadii ma anficin, waad ogoshihiin. Wa tanfacuhu, wa kayfa tanfacu, say u anficaysaa, idaa jaxada tawxiida, tawxiidka hadduu inkiro say u anficaysaa, aladii tawxiidka huwa asagaba aslu diini rusul, rususha diinteed asalkeeda wa ra'sihi ah. Hadduu inkiro tawxiid aluluuhiya, Alla keyrkiis oo wax weydiisto, maxay u taraysaa kelimadaas? Waxbana wa. Walaakin acdaa ullah, Alla cadowgiisa, maa fahimuu, ma fahmin. Alla cadowgiisa yaa waaye? Dadka tawxiidka macnihiisa iyadoon la fahmin inuu ka faa'iidaysan rabo wa macnaheedoon la hergelinin. Walaakin acdaa ullah, Alla cadowgiisa, maa fahimuu, ma fahmin, macna alaxaadiidi, axaadiidti macaanideeda ma fahmin. Hadda bal waayahay, u sheeg hadda. Amaa xadiidu Usaamata fain qatala rajulan iddaca, fainahu shaniye. Ama axaadiid Usaamata fainahu shaniga wuxuu yahay qatala rajulan, fainahu Usaamaha dheh haddii kalaba, fainahu Usaama qatala rajulan ninuu dilay, iddaca sheegtay alislaama, islaamnimo sheegtay dilay. Muxuu dilay? Bisababi annahu dhanna, bisababi annahu Usaama dhanna inuu malay darteed, annahu ninkan ma daca alislaama, islaamnimo inuusan sheeganin, ilaa khawfan, cabsi daraaddeed unbuu u sheegtay, calaa dami, dhiiggiisa u baqaayo, wa maali, maalkiisa u baqaayo. Meelahaas oo maleeyay buu u dilay. Nin xoogaa xeen ari wata ayagoo duulaana, Usaama iyo koox ay ku darsameen. Markaasaa salaamu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullah buu yidhi. Markaasay ku boobeen seefta ayagoo gaal moodaaya. Kolka hore waxaa la rabay inay hubsadaan. Taasa marka waxay u keentay ninkii in asoo assalaamu calaykum dhahaayo, aathaarta islaamka ka muuqato la dilo, asoo moodaayo inuu ku gabanaayo kelimatu tawxiidka. Aakhir damben waxaa lagu dhahayba afalaa shaqaqta qalbah, qalbigiis jeexdeed aad ogaatide asbaabta ku kaliftay. Haye, marka ujeedkaasaa wuxuu yahay waa uu ku qaldamay ninkan Usaama ah. Warajulu rajulka, warajulu qofka kelmada tan laa ilaha ila allahwada ah, Usaamo iyo nin saxaabiya ee nin ceersadeen, nin gedo gadaal ka maray, markaasuu Usaama dilay. Asagoo ninkii uu dilay warkiisa nabiga loo sheego, markaasaa la yidhi maxaad u yeeshay Usaamow? Usaama wuxuu tamaniyey in uu markaasunu islaamoba, islaamnimada ka hor, macnaha inuu markaan uu islaamo, islaamnimada wixii ka dambe ay burburiso si meesha ay uga baaba'do sheekadan. Taas saasay ahayd. Taas marka markaan Usaame leeyahay riwaayada idlaaqayso oo dhehayso nin saxaamiha ceyrsaday, nina geed gadaashiis, nina gaala inta ceyrsadeen oo geed gadaal ka maray waa uu dilay, ninkaasna Usaamow ahaa ay riwaayad dhehaysaa. Laakiin middan Usaamay ku caddahayba tan, liannahu dad badan ay ahaayeen, dad badan ay ahaayeen, laakiin taas gaaray ula baxeen, way ceyrsadeen, dad badan ay ahaayeen tan. Marka labada qofood asaga inuu isku ahaa macquul waayo, kaas asaga inuu ahaa kan uu ahaa macquul, kan inuu qof kale may, kaas inuu qof kale ahaa macquula, kaas kale inuu qof kale ahaa ee macquula kan, laakiin Usaama lagu hubaa. Inahu qatala rajulan, xadiid Usaama, qatala rajulan iddaca alislaam, islaamnimo sheegtay, bisababi annahu dhanna, wuxuu maleeyey, annahu ninka ma daca alislaam, islaamnimo inuusan sheeganin, ilaa khawfan, cabsi, calaa dami wa maali inuu cabsada, calaa dami wa maali inuu u cabsaday inuu u sheegtay. Waayahay, kan maalkan daraaddiis loo dilay waa gaar, kaas geedku ku wareegtayna waa gaar, laakiin kan waxaa hadda loola soo baxay aayadaa ku soo degtay kan. Warajulu idaa dahara alislaama wajaba alkafu canhu xataa yatabayana canhu maa yakhaafu dalika, maa yukhaalifu dhe, xataa yatabayana minhu maa yukhaalifu dalika. Waanzala Allahu tabaaraka watacaala fi dalika: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Aayad dheer ayaa ku soo degtay. Marka waxaa laleeyahay ninkan laa ilaha ila Allahu kelmadaas mid kaloo wahay ka laa ilaha illa Allah min assalaamu calaykum waraxmatullah buu dhahay. Ilen walaa taqulu liman alqa ilaykum asalaama, lafdigaa salaam sheegayaba, lafdigaa salaam sheegaya. Ee haddaad duushaan hubsada, haddaad duushaan hubsada, qof salaan idin soo riday, salaanta islaamka idin soo riday, raad islaam aad ka dareenteen, ha dilina, kal hubsada. Kaasna saasoo kale waa, kan seefta ka baqay saasoo kale waa, kanna saasoo kale waa. Fainahu Usaama qatala rajulan inuu dilay iddaca alislaama sheegtay, bisababi annahu Usaama dhanna, wuxuu u maleeyay, annahu ninkan iddaca alislaam, islaamnimo inuu sheegtay. Inahu ma daca alislaam, islaamnimo inuusan sheegin, ilaa khawfan, cabsi, calaa dami u khoofay oo maali u khoofay. Warajulu rajulkan idaa adhara, hadduu muujiyo, alislaama, islaamnimo hadduu muujiyo, wajaba, wax waajib, alkafu, kaharid anu asaga laga haro, xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaado, minhu xaggiisa, maa yukhaalifu daalika, islaamnimada wax khilaafa ilaa uu kaga caddaado xaggiis waa laga haraa. Waanzala Allahu tacaala, alle wuxuu soo dejiyey aayaddan, aayaddan oo soo dejiyey uu leeyahay alle: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa darabtum fii sabiili illah, idaa darabtum fii sabiili illah, jidka alle dad ku safartaan oo jihaada, fatabayanuu, hubsada. Oo maxaa la hubsanaa? Qofkan hadalkiisaas inuu ka dhab yahay iyo inuu ujeedo kale uu ka wato. Wakadalika kuntum weli ka dambayso, saas oo kale idinka aad soo marteenoo kulligiin wax yar asxaabu rasuulillaahi waxaan gaalnimo soo marin oo la hubaa. Abubakar, Cumar, waxaan leeyahay Cumar waa soo maray, Abubakar Sidiiq ma soo marin, Cali ma soo marin, inba kale nabagana hadda waxaa waaba ra'iisul iimaanba, inta kale way soo martay gaalnimo. Markaasi leeyahay idinkaba saanaad soo marteena hubsada, ha ku boodina dadka. Waayahay, ey fatathabatu, hubsada. Falaayatu, aayadda, tadullu, waxay tusaysaa, calaa annahu yajibu alkafu canhu, reebtoon ee waajiba, watathabut, hubsasha waajiba. Fa idaa tabayana minhu, asaga xaggiis haddii ay ka caddaato, bacda daalika maa shay hadday ka caddaato, xaalad yukhaalifu alislaama, islaamka khilaafay hadday ka caddaato, xaalad islaamka khilaafay hadday ka caddaato, xaalad islaamka khilaafsan hadday ka caddaato, qutila, waa la dila ninkaas, liqowlihi tacaala, alla qowlkiisa u daliila: fatabayanuu, hubsada, fatabayanuu, hubsada. Ninkan ariga daajinayeyna saasoo kale, ninkaas geedka ku wareegtay oo asaga saasoo kale, fatabayanuu, hubsada, fatabayanuu, hubsada. Walow kaana laa yuqtalu idaa qaalahaa lam yakufa atathabutu macna. Walow kaana, hadduu ahaan lahay shaaniga, laa yuqtalu, inaan la dilaynin qofka, Idaa qaala, kelimadaas hadduu ku hadlo, lam yakun litathabuti, hubsashadu macnan, macno ma yeelan lahayn, hubsashadu macno ma yeelan lahayn. Ninkaana aada loo hubaa, ninkaan ayaa aada loo hubaa kan laa ilaha illa allahu dhahay. Wila xataa riwaayad baa dhahaaya calaa sabiili lfardi waltaqdiir ayaa nin nabiga u weydiiyey, oo haddii gacan labadeed gacan mid uu gooyo oo geed gadaal ka maro oo laa ilaaha illa allah uu dhaho, rasuul Allah ma dilaa? Markaasuu rasuulka uu yidhi, ma dili kartid. Haddaad disho meesha adiga aad joogtay buu tagayaa asaga, adigna waxaad tegaysaa meesha asaga uu joogay oo ah dilkiisa inuu banaanaayay isoo gaala. Taas iyadana sheek aad u dheer waay. Waayahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu, ay fatathabatuu, sugta. Falaayatu, aayadda, tadullu, waxay tusaysaa, calaa annahu, sha'niga wuxuu yahay, yajibu, wax waajiba, alkafu, ka harid, canhu, ninka in laga haro, watathabut, hubsasho ayaa waajiba. Fa idaa tabayana, hadduu ka caddaado, minhu, qofka xaggiisa, bacda daalika, markii la hubsaday kadib, maa shay hadduu ka caddaado, yukhaalifu alislaama, islaamka khilaafsan hadduu ka caddaado, qutila, waa la dilaya, liqowlihi tacaala, alla qolkiisa u daliila, fatabayanuu, hubsada. Walow kaana laa yuqtalu idaa qaalaha lam yakun litathabuti macnan. Walow kaana, shanigu hadduu ahaan lahaa, laa yuqtalu, inaan la dilaynin, idaa qaalaha, kelimada hadduu ku hadlo, laa ilaha ila allahu dhahay dhan ma la dilaya haddii ahaan lahayd sheekadu, lam yakun litathabuti macnan, hubsadada alla uu leeyahay sugta uu leeyahay sugtadaas macna ma yeelan lahaynba. Laa ilaha ila allahu muu dhaha iska dhaafilay ahaan lahayd. Laakiin fatathabatu markii la leeyahay hubsada oo laa ilaha ila allahu haddayna ka dhab ahayn dila, haddii ka dhab tahayna dhaafa, macno taasa ka dhalanaysa, taas ayaa ka dhalanayso. Wakadalika alxadiidu alaakhar wa amhaalihi wa macnaahu maa dakarnaahu ana man adhara altawxiida walislaama wajaba alkafu canhu ilaa an yatabayana minhu ma yunaaqidu dalika. Wakadalika warka waxaa la mid a alxadiidu alaakharu, xadiidi kale ayaa la mid a. Xadiidi kale kay ahaa? Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu laa ilaha ila allah, kaasna waa la mid. Wa amhaaluhu, kan iyo noocyadiisa, iyo macnaahu, wa amhaalu, kan iyo wixii la mid ah. Macnaahu maa dakarnaah, macnaahu xadiidkan dambe micnihiisa, maa dakarnaahu, kan soo sheegnay iyuu la mid yahay. Maa dakarnaahu, kan soo sheegnay uu la mid yahay. Wakadalika alxadiidu alaakhar, xadiid kan waa la mid, iyo amhaalihi, amhaashiisa waa la mid. Macnaahu maa dakarnaahu, macnaahu mubtada, maa dakarnaahu ayaa khabara. Macnaahu, xadiidka macnihiisa, maa dakarnaahu, kan soo sheegnay oo maxay tahay? Laa ilaha ila allahu hadduu dhaha ay ka dhab tahay waa la dhaafaa. Gadaal dambe hadduu soo dirsiyo wax laa ilaha illa allah burinaayo waa la dilaa. Waa kan ana man adhara tawxiida walislaama wajaba alkafu canhu ilaa an yatabayana minhu maa yunaaqidu dalika. Ana man, qofkii, adhara alislaama, islaamnimo daahirsada, tawxiidan ebal. Ana man, qofkii, adhara tawxiida, tawxiidka islaamnimada daahirsada, walislaama daahirsada, wajaba alkafu canhu, in laga reebtoomaa waajiba, ilaa an yatabayana, ilaa uu ka caddaado, minhu, isaga xaggiis, maa shay ilaa uu kaga caddaado, yunaaqidu dalika, islaamnimada burinaaya. Waddaliilu calaa hada ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha ila allah? Aqataltahu, ma dishay, bacda maa qaala laa ilaha ila allah? Laa ilaha illa allah markuu dhahay kadib maa dishay? Wa qaala wadaliilu, hadalkan in laa ilaha ila allahu markii la dhaho laga haraayo bacda tabayun, naaqid hadduu keenana lala dagaalamaayo, kana loo daliishanayaa. Waddaliilu calaa hada ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha ila allah? Laa ilaha ila allah markuu dhahay kadib maa dishay? Wadaliilu, warkaa daliilkiisa, calaa hada kan u daliila, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam Qaala, wuxuu yidhi: aqataltahu, ma dishay Usaamo ninka bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allahu, laa ilaha ila Allahu markuu dhahay kadib miyaa dishay? Wa qaala mar kale xadiidka nabigu wuxuu yidhi: umirtu, waxaa li amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquulu, ilaa ay dhahaan laa ilaaha ila Allah, ilay ka dhahaan inaan la dagaalamaa li amray. Laa ilaha ila Allahu hadday dhahaanna waan ka harayaa. Wa had ogo meeshan laba xadiid waya. Xadiid nin xoolihiis la jira ayaa dad salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi, markaasay dileen, xoolihii ka qanimaysteen oo ka qaateen. Dilka asaga ah Usaama laguma caddaynin, dadkaas kooxaas ayaa dilay. Xaqiiq ahaan Usaama dilay lama leh, laakiin Usaama waxaa lagu hubsaday ninkan la ciirsaday, asiga ninka saxaabiga ay ciirsadeen oo ansaariga ah, ansaari uu ka har, asagana uu dilay. Labadaas marka isdhex gashay labada xadiid si sheekadu loo weynay, liannu xataa xadiidkaa lagu soo darayo umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquulu laa ilaaha ila Allahuna waa lagu soo daray. Intaasoo dhanba waa isxoojinayaan. Ujeedka ugu weyn laa ilaha ila Allahu qofka dhaho.